Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, aad iyo aad ayaan idin salaamaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimca wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay aniga iyo channelku caawintii tiimanka. Dhammaanteena hal mar aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allah noo barakeeyo jimcadeena, jimca mubaashir Allah nooga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad idin salaamaa. Saad arkaysiinba, meeshan waxaa kasoo muuqdo channelkeena aa kasoo muuqdo, magaciisa waa kana. Waxaa saaran, maxaa la dhahaye, miswirka saaran waa saliga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaanu saaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwaan waa wiilasheega, maasha Allah, baaraka Allah fiihum, Allah yaxfadhum biidni Allah. Haddaan kasoo baxa, inta waxaa ii yaalo, maxaa la dhahaye, yaansoon. Yaansuugan waxa waaye daawooyin badan oo la ogeynin. Midda ugu horeyso, ugu weyn, ugu weyn oo hadda xaaliyan ku anfacayo adiga iyo caruurtaadaba ama ilmahaagaba, ka hortaga hergebka waa number one. Meesha daawada aa kasii lahayd iyo waxyaabaha kiimika aa laga sii lahay, tana aada u fiican. Waa u qasaysaa saan camal khafiif. Waxaan ugu dhigay inaan nii tuso cashaan hadhow markaa oo mana karisiin aa culo iska dhigtid, cunuga aa siisid. Waxaana daawada marka layska badiyo dhibaatooyin ay leedahay. Asigana geedkan maadaama daawo oo cilaaj uu yahay, maasha Allah. Marka walaalayaalo, waxay u fiican tahay geedan ka hortaga hergebka hadda oo lagu jiro cimilada oo qabowga bilowday, oo lagu jiro waqtiyaasha aada ugu xun oo la jiro. Ilmaha saan camal ugu karinaysaa, malab ama sokor wuxuu markaas cunuga qaadanaya ku siinaysaa, inkastoo malabka uu fiican yahay. Adigoo weyna subaxii waa cabaysaa haddaa cabi karto, intaa cabi karto. Kuleel waaye, qabow qabow waa jiro, wuu fiican yahay. 5 bakeeri, 10 bakeeri waa fiican yahay haddaa iska cabi kartid, haddaa awood u hayso. Dabcan waxyaabo badan kalena waa kaa caawinaa, oo ugu horey ay tahay, maxaa la dhahaye, yani jismigaaga oo xakameys rabo. Qofka biniaadamka oo jismigiisa xakameyn karin, mar butac naqanayo, mar caata naqanayo, mar jismigana wuu ku xakameynaa. Butac makaa dhigayo, caata makaa dhigayo, meesha adiga aa rabtid, inta oda aa rabtid ayuu kugu haynaa. The more aa isticmaashid oo kaa caawinaa inuu jismigaaga oo noqdo nooca adi aa rabtid inuu kuga istaago oo kaa caawinaa. Waxyaabo badan kalaana jiro, insha Allah waa sheegi doonaa. Dabcan maalin kasta qofka wax raadinayo, faa'iidooyin raadinayo, bal wax la usoo siyaadayo. Aad waxaan u raadiyaa aniga daawooyinka cilaajka, daawooyinka oo ah acshaabiga oo cilaajka ah, hadday noqoto jirka, hadday noqoto badiga insaanka jirkiisa oo dhan, madax ka bilaaw ilaa lugtiisa ka bilaaw, waxa oo u fiican yahay, yani oo ah cilaaj tabiici, yani oo ah yani acshaab, cilaajka acshaabka le ah. Ma raadiyo kareemooyin ama kiimikaawi, waxyaabahaas ma ka raadiyo. Waxaana ka raadiyaa, waana isku dayaa inaan more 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 ka badan ka faa'iidaysto, aana ka helno anaga iyo caruurtaba. Marka daawooyinkeena anaga cilaajka guriga waa noocyaashaan iyo waxyaabo fara badan oo cashaab aan ka sameeyo ama gacmaheyga iyo daawi aan ku sameyno oo cashaab ah. Alaa ayt xaal, videoga waan ku dheeraanoyaa sharxaadiisa yaansoogan. Maanta video oo hore aan usoo dhigay aan rabaa inaan maanta ka jawaabo, aniga le aan ka jawaabo, taasoo ahayd shaqada guriga iyo tan ilmaha tee adag. Taasaan rabaa maanta hal qeyb inaan kasoo qaato, tan guriga aan kasoo qaato, inaa isla ila aragtaan. Kadib waxaan ku xijinaynaa tan ilmaha aan ku xijinaynaa, waa isla arkaynaa, waa isla miisaameynaa.
Yalla, marka tan guriga dabcan waa shaqo oo adiga sidaa rabto u sameysan karto waay. Tan guriga haddaa rabto maalin dhan maba qabanayso, laakiin tan ilmaha way ka duwan tahay. Yala, tan ilmaha markii la gaaro idan taasaa aan ka sharxi doonaa. Tanna haddana insha Allah tan guriga. Yala, hadda waxaan ka bilaabeynaa jikadaan ka bilaabeynaa, waa isla arkeynaa. Yani tan guriga inay tahay mid oo adiga le kugu xiran tahay, sidaa rabto u qaban karto, laakiin tan ilmaha inay ka duwan tahay. Videoga ilmahaan ka hadleynaa, videoga aan kan ku xigay insha Allah biidnillah. Yala asxaabta, bismillaah, yala tawakalna cala Allah. Horta intaan ka bilaabeynaa, singiyaanan ka bilaabeynaa. Singiyaa laga bilaabaa. Subaxyaa la jooga, morningaa la joogaa, early morningaa la joogaa, ilmaha iskuulka ay aadeen. Singiyaa horta laga bilaabaa. Wax yar hadda ku yaal, hataa hal xabad oo ku yaal, singiyaa ka bilaabay. Waa dhaqay, waa nadiifinay. Kadib waa sii soconaynaa, qeybta kalaan galaynaa. Alaabta waa soo dhameyni, waxaan ku xijinaynaa miiska. Miiskayaan iskala tirtireynaa oo saake caanaha ama wax ku daadaatay. Markaa saas miiska u tirtirno, waxaan gala example waay, yani tusaale waay, waa nii tusaale shaqada yani. Markaas haddana markaa miis aan ka baxno, counteryaashka, counterka aan nadiifinaynaa. Counteryaashka iska nadiif nadiif waaye, laakiin waxa maalinkas markii gacanta aa marinayso wax wasaq ku ahaanayo maho, waa nadiifinay. Tabcan shaqo oo maalinkas la qabanayo waaye. Counterka saasaa u nadiifinay kullu, meesha cuntada lagu karinayo, jikada. Tanna waa la dhaqaa, waa dhaqeey jikada. Marka saasay nooga dhamaatay counterka. Weli maxaa noo dhiman? Dhulkaa noo dhiman. Hadda dhulkaa xaaqeynaa, waa dhaqeynaa. Weli waxaa noo socdo shaqada oo guriga. Jikada waa xaaqay. Hadda intaan dana galaa lano, inta iyo jikada iyo inta waa isku furan yahay. Haddana intaan galaa, waa soo xaaqaa. Waa soo xaaqnay, waa dhameynay. Kaasaa ujeedaan, maasha Allah, waa ratabnay. Dariishadana waa iska furfurnay. Weli shaqadii waxaa lagu jiraa guriga. Intaan weli inta tirtirin, hadda musqushaan dhaqaynaa, musqushaan dhaqaynaa. Musqusha waa soo dhameynay. Intaan xaaqin marineynaa, intaan dhulka dhaqin ayaan xaaqin marineynaa, soo xaaqaynaa. Waa la tirtiraa miiska intaan bilaabin dhulka tirtiritaankiisa. Miiskaan iska tirtireynaa. Easy easy waaye, easy easy aan iga tusaa, yani simple le waaye no. Yani shaqada oo guriga laga qabanayo iyo tan ilmaha rabnaa inaan isku miisaano. Marka dadaa jiro oo jecel shaqa oo guriga, dadaa jecel inay qabtaan ilma le bas inay ka shaqeeyaan, yacni daycare oo kale. Yacni marka gurigana labadaas waa taalaa, shaqada gurigana waa taalaa, ilmahana waa labadaba waa yana. Marka tee ugu jecelnahay videogan saas ayaan tee ugu jecelnahay iyo tee ugu adag oo rabto inaa oo la geliyo waqti badan oona u baahan sabar iyo adkaysi. Okay, video kalaan ka hadlaynaya. Waa tirtirna miiska, dhulkii ayaan tirtiraynaa hadda. Dhulki last waaye, dhulkaan tirtiraynaa. Asxaabta, waatana waa soo nadiifiyey meeshii, saanay kusoo baxday. Marka meeshaan aniga ma isku shideeyo, ma isku dhibo, laino ilmaha ayagaa sameeyaan meeshaan, ayagaa ku baabaashaalaan galabtii, ayagaa sameeyaan. Saanay kusoo baxda, waa kana. Anigana rukunkan anaa iskale, galabtii anaa ku baashaalo. Miiskayga yariiska waa kana ya casriyadii intaan fadhiisanaa.
Galabtii meeshaan anaga ayaga markay xagga ku baashaalaya, anigana inta waa kanaa ya kuleysadeeda waa ii shidan tahay. TV-geena intaan ka fiirsanaa, anila isfiirsanayo. Waa kana meeshaan, asxaab, saanay noogu dhammaatay. Waxaan usii gudbaynaa inta jikada. Jikadaan usii gudbaynaa, jikadaan nadiifinaynaa. Haddana jikadiina waa dhaqnay, waa kay, waa dhammaatay iyadana jikada. Saad arkoosin, waa dhammaatay, nadiif waaye. Kadib haddana intaa imaaneynaa. Dabcan shaqada guriga waa ku jiraa, waa ku jirtaa dabcan nadaafadda, inuu qofku nadiifinayo male. Intana waa la tirtiraa, waa tirtiray. Walaa waa daal shaqada guriga continuous hal mar, yani kool la isla qabanaa, waa lagu daalaya deh, kaskastaa fiican, laakiin ma mushkila. Waxa waaye tusaale le waaye. Intaan la tirtiraa, waa tirtiraynaa, jarjaro dhanaan tirtiraynaa kullu. Yaa salaam. Hay, haddana intaan nadiifineynaa, darajkaan nadiifineynaa. Asxaabta, waa soo dhameynay. Weli waxa lan joognaa hoos lan joognaa, weli koraa dhiman. Example, halahan inaafis nagu yahay maanta ya hoosha korna waa ogtiin wax laga qabanayo meesha, wax meesha la jijiifanayo, sariiraha ayaa la nadiifinaa, la bedelaa, musqusha koraa la dhaqaa. Intaas waa kor. Halaha hoosaa ugu daran waa aragteen. Haddana waa dhameynay, jaranjarada ugu dambeysay waa soo dhameynay. Waxaan ku xijinaynaa cunto karis. Dabcan nadaafadaas markii saas loo dhameeyo, maxaa ku xiga? Inaa cunto la kariyo. Cuntaa la rabaa maho, kii shaqo jiro, kii iskuul jiro, marka cuntaa la rabaa, cuntaan karinina. Marka nadaafadda waxa waaye wax oo maalin kasta la qabanayo way tahay laazim ah, laakiin axyaanana waxa waaye wax ma maalin ku dhaaf u qaban karto. Maanta oo kale haddaa caajisan tahay, waa iska dhaafi kartaa. Yacni shaqada sida adiga u qabato u rabtid oo guriga ayaa u qaban kartaa, laakiin markay ay ilmaha imaado, dabcan is different waaye, ma aha sida adiga aa rabtid ma u qaban karto. Marka shaqada guriga waa taas, sida adiga rabtaa u qabanaya. Maanta halahaas guriga horta inaa laga qabsado waaye, everyday halahaas laga qabsado waaye oo weli kor ku jirto oo korna lagu daraayo, asigana saas loo qabanayo. Laakiin saas ay tahay, weli waxaa dhiman dariishiyaalka kulli ma la dhaqin, dariishiyaalka ma dhaqin, ma tirtirin. Waxyaaba badanaa ka maqan. Banaanka mala banaanka backyardiga ma la sameynin, basementiga dhulka hoos, basementiga meesha dharka lagu dhaqanayo mala sameynin. Yacni howl badan waaye guriga dabcan, laakiin still sida adiga aa rabtida u qaban kartaa. Haddaa rabta maanta oo kale maba ka haysab inaa howl qabato bano, yacni wax far ma saareysano, xataa cunta ugu yaraata ma karinayso, waa iska seexane, waa yani waa iska baashaale, waxaa rabtaa samaysanaysaa, hal farkeeta dhulka ma qaadayso. Taas wax adiga oo sidaa rabta u samaysan karto waay. Laakiin tan ilmahana iyadana insha Allah next video ku xigaan sameyn doonaa. Yala hadda bal cunto aan isla karino. Maxaa la karinaa cuntada? Waa inaan fikiro, haddaan waayana waa iska dhaafaa. Yala asxaabta, waxaa ii soo baxday inaan qada karinin oo qadato ii taalo ya, yani laakiin inaan u sameeyo sambuus, laino sambuuska daraad aan sameeyey ayaa cajibiyey. Marka sambuus aan maanta ugu tuuraa iyo bur. Dabcan qofka markuu qado u karsan yahay, alxamdulilah, waa u taalaa qado, laakiin waxyaabaha yaryaroota ayaan isla sameyneyna. Sambuuskii waa kana, maasha Allah, waa kana.